Bangiga caalamiga ee Dahabshiil International Bank ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu xoojinayo aqoonta shareecada Islaamka iyo kobcinta dhaqaalaha waafaqsan diinta. Tababaradan oo uu bixinayay Dr. Cabdiqani Beder ayaa lagu qabtay gobollo kala duwan, waxaana loo qabtay shaqaalaha iyo waxyaha kala duwan ee bangiga si loo mideeyo fahamka shareecada Islaamka iyo dhaqaalaha casriga. Aqoon kororhsigii ugu dambeeyey waxaa si gaara loogu qabtay maamulka sare ee Dahabshiil Bank International, halkaasoo lagu falanqeeyey sida ay shareecadu u hagto nidaamyada maaliyadeed ee casriga. Gunaanadkii doodahan iyo aqoon kororhsiyadan socday toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa soo xidhay guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Bank, Mudane Shaafici Muuse Axmed, kaasoo u mahad celiyey Akademiyadda Burhaan ee bixinaysay tababaradan iyo guud ahaanba shaqaalaha bangiga ee ka qayb galay aqoon kororhsigan. Waxa uuna guddoomiyuhu ballanqaaday in Dahabshiil Bank uu sii wadi doono barnaamijyada aqoon kororhsiga iyo doodaha cilmiga ah ee ku saabsan shareecada Islaamka iyo horumarinta adeegyada maaliyadeed ee uu bulshada u fidiyey bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil International Bank.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.